Filimkan wuxuu ku bilaabanaa ciidamo Maraykana oo ku sugan Afghanistan. Deegaan meesha ku yaalla ayay weerar ku soo qaadayaan. Miino ayaa dhulka hoostiisa loogu aasaa. Atherton taliyihiisa ayuu fasax weydiisanaa suu u jara fiilooyinka ku xihan miinadaas, balse taliyihiisa wuxuu ku amraa inuu dib u soo laabto. Isagana wuxuu ku macangagaa fiiladaas inuu soo jaro. Weerar ayaa lagu soo qaadaa, meeshana waa lagu qarxinaa. Ciidan badan ayaa laga laynaa, taliyihiisana lugta ayaa dhaawac xoogan ka soo gaaraya. Intaanna waxay ahayd xusuustii Atherton, waana 5 sano ka hor. Xilligan la taagan yahay Atherton waa farsamayaqaan baabuurta sameeya. Wuxuu yeeshay reer qurux badan. Inkastoo dhaqaaluhu uu ku yar yahay, haddana way faraxsan yihiin. Maalin isagoo shaqadiisa soo aaday ayuu arkaa baabuuro ay leeyihiin kuwo tuuga ah oo la dhigay garaashka hortiisa. Gudaha ayuu soo galaa, wuxuu arkaa burcadii oo soo baxaysa. Meesha ayay ku dagaalamayaan. Kii ugu sarreeyey ayaa ku dhahaya, "Mar kale ayaan is arkaynaa, waana kuu soo laabanaa." Eral ayuu ka codsanaa dadkan inuu faraha ka qaado, maxaa yeelay ma raba reerkiisa dhibaato inay soo gaarto. Eral waa qof madax adag, wuxuuna taagan yahay xaafaddan waa gurigaygoo kale, burcadaanna waxay ii sheegayaan ma lahan. Arrintii dhacday ayuu xaaskiisa la wadaagaa, isla markaasna xaaskiisa weynaxaysaa. Waxay dareensan tahay wax xun inuu dhacay. Atherton oo gurigii u soo laabtay aanan waxba kala ogayn ayaa wuxuu arkaa burcadkii. Aargoosiga inuu xun yahay ogow ayuu ku leeyahay, wuuna ka dhaqaajinaa. Guriga ayuu orod ku soo galaa, balse wuxuu ka war helaa xaaskiisii iyo wiilkiisii oo la gowracay. Meesha ayuuna ku oynaa. Xasuus ayuu galaa, ciil badan ayuu dareemaa. Waxaa imaanayaan ciidan. Dembi baarihii wuxuu isku dayaa inuu dejiyo uuna waraysto. Waxay ahaataba Atherton baabuurkiisii ayuu qaadanaa, wuuna ka dhaqaajinaa isagoon la hadlin. Booliskii ayaa ka daba cararaya. Wuxuu raadinaa ninkii burcadka ahaa. Baabuurkiisii oo baar hortiisa yaalla ayuu arkaa. Gudaha ayuu soo galaa. Intii la socotay ayuu laynaa. Isagoo dili raba ayuu ku leeyahay burcadkii, "Aniga waa laygu qasbay arrintan, qorshahan midaan watay ma ahayn." Balse Atherton dheg jalaq uma siinayo, sujuudda ayuuna ka gaada. Booliska markay imaadaan kadib xabsiga ayay u taxaabayaan. Intuu ku jiro xabsiga mar walba wuxuu soo xasuusanaa xaaskiisii iyo wiilkiisii. Wuxuu maskaxdiisa ku dhex sawiranaa qaabkuu u dilay burcadkii. 5 bilood kadib markay ka soo wareegatay ayaa Mayson u imaanayo isagoo leh, "Qareen fiican ayaan ku raadinaa, meeshaanna waan kaa saaraa." Atherton wuu xanaaqsan yahay. Hadduuba dilay burcadkii gowracay xaaskiisii iyo wiilkiisii, wuxuu aaminsan yahay inuu aargutay, wax kalena uusan u baahnayn. Taliyihiisii ayuuna meesha uga tegaa. Wax yar kadib ayuu ka shallaynaa siduu ula hadlay taliyihiisii, maxaa yeelay dagaalka markay ku jireen naftiisii ayuu badbaadiyey. Wuxuu aaminsan yahay inuu ku leeyahay deen uusan gudi karin. Dhowr maalin kadib waxaa u imaaday nin lagu magacaabo Ramsi oo hogaamiye u ah ciidanka qaybta sideedaad, Section 8. Waa ciidan si gaara loo soo tababaray. Wuxuu u soo bandhigaa inuu la shaqeeyo, balse Atherton kama oggolaanayo. Habeennimo ayuu ciidan u soo diraa. Isagoo jiifa ayay xoog ku kaxaynayaan. Wuxuu isku dayaa inuu ka dhaadhiciyo ciidankiisa iyo maxkamadda isku xeer inaysan ahayn, burcaddii uu dilay dartoodna uusan u mudnayn xabsi in loo taxaabo, uuna ku saxan yahay dilkii uu geystay. Xurnimada uu raadinayana waxaa ka xigtoo keliya inuu la shaqeeyo. Sidii ayuu ku oggolaanaa. Xaruntoodii qarsoodiga ahayd ayay geynayaan. Ramsi ayaa ku soo dhowaynayo. Howlgallada ay qabtaan inay qarsoodi yihiin ayuu u sheegaa. Qof walboo halis ku ah nabadda qaranka nafta waa inay dhaafiyaan. Howlgalkiisii ugu horreeyey ayaa loo faahfaahinaa. Waa inuu soo dilo nin lagu magacaabo Alexandro Castillo. Waa nin hantiila ah oo ka ganacsada suuqa madow. Wuxuu hayaa feelal muhiim ah uu doonayo inuu Ruushka la wadaago. Wasaaradda cadaaladda waxay u baahan tahay feelalkaas. Howlgalkaas xuduudda Mexico ayuu ka dhacaa. Qof walboo meeshaas ku suganna waa inuu soo dilaa. Wuu la yaabaa arrintaas, hase ahaatee amarka la siiyo waa inuu qaataa. Meesha ayay aadayaan. Atherton ninkii bartilmaameedka ahaa ayuu soo dilaa, feelalkiina wuu soo qaadaa, balse laba qofoodoo dumar ah ayuu nolol uga soo tegaa. Ramsi wuxuu ku qabsanaa sababta labadaas qofood uu nolol uga soo tegey. Wuxuu u sheegaa inay ahaayeen shacab, dembina aysan galabsan, se hay'addan waxaysan oggolayn qof inuu qalad galo. Howlgalkiisii ugu dambeeyey ayaa loo diraa. Waa kii noloshiisa go'aamin lahaa inuu sii noolaanayo, uu la shaqaynayo iyo inay u dhammaynayaan. Asigase arrintaas waxba kama oga. Waxaana loo sheegaa nin senatar ah laguna magacaabo Jem Graham in la soo dilayo, maxaa yeelay waa nin dalkiisii gatay oo dhagarqaba ah. Moller waxaa ka dhaadhicila in la soo dilo nin senatar ah. Waxaa lagu leeyahay magacyada yaysan ku sirin, senatarkanna waa nin iska iibiyey dalkiisii. Xog muhiim ah ayaa meesha taalo, waa in laga soo bixiyaa kombyuutarka. Moller ayaana loo xilsaaraa arrintaas. Dilka senatarkan Atherton ayaa u qaabilsan. Meesha ayay tegayaan. Senatarka oo hadal jeedinayo, ciidamo badanna ay ku hareeraysan yihiin, ayay Moller u gudbaysaa qolka hagidda, waa control roomka. Ciidamada meesha ku suganna waxay isku dayaysaa inay si gaadma ah ku disho.
Balse way u suurtoobi weyne. Gambaleelka digniinta ayaana daarmaya. Ciidamada ilaalada senatarka waxay ogaanayaan inay burcad imaadeen, sidii ayaana goobta looga bixinaa senatarka. Atherton ayaa raacdaynaya baabuurka, ugu dambayna gacanta ayuu ku dhigaa. Isagoo dili raba ayuu ku leeyahay senatarka: "Xaas iyo ubad ayaan leeyahay, ha idilin." Intuu xasuus ku maqan yahay waxaa soo tooganayo Ajax. Qof labalabaynayo inuusan hawshan qaban karin ayuu u sheegaa. Atherton oo gurigiisii ku soo laabtay, xusuusna isaga jira, ayaa dareemayo inay u imaadeen rag doonayo noloshiisa inay dhaafiyaan. Goobta ayuu ka soo baxsanaa, wuxuuna u imaanaa taliyihiisii Mayson, wuxuuna weydiinaa hadduu aqoon u leeyahay qaybta sideedaad hay-adda lagu magacaabo iyo nin Ramsi la leeyahay. Wuxuu u sheegaa Ramsi inuusan aqoon u lahayn, hay-addaasna ay kala daadatay 90-kii, inkastoo ay shaqayso xilligan, balse haddiiba ciidankaas qaybta sideedaad ay kugu daba joogaan, naftaada halis ayay ku jirtaa. Atherton wuxuu rabaa inuu la dagaalamo raggan uuna iska dhiciyo, hase ahaatee raggan ma ahan kuwa si fudud lagu baabi'in karo, wuxuuna kula talinaa inuu dalka isaga tago. Ramsi wuxuu ka adeejinaa Locke, waa dilaaga aanan labalabaynaynin, ma naxo, qofkii loo dirana ma badbaado. Hadda ayay dhibaatadiisii ku sii badanaysaa. Atherton oo doonayo inuu magaalada isaga tago ayaa weerar ku soo qaadaya dilaagii Locke. Meesha ayuu ka carara, xabad walboo lagu furana wuu ka badbaadaa. Atherton wuxuu u tegaa Erol, waa ninkii soo korsad, wuxuuna uga mahad celinaa sida wanaagsan uu u soo barbaariyey, maxaa yeelay booska aabbihiisa ayuu u buuxiyey. Intay sheekaysanayeen ayaa ciidanka qaybta sideedaad ugu imaanaya. Markay arkaan ayay isdiyaarinayaan. Erolna qorigiisii ayuu soo qabsanaa. Siday u dagaalamayeen, Atherton oo la dili rabo ayaa Moller badbaadinayso. Ajax oo isku koox ay ahaayeenna way dilaysaa, waxayna u sheegaysaa ayadaba inay ku guda jirto kooxdan siday uga baxsan lahayd, waxayna ku heshiinayaan inay soo dilaan ninkii Ramsi ahaa. Xarunta meesha ay ku taalay ayayna geynaysaa. Isagoo leh "Iska laaba, dagaalkan waa halis," ayaa qadaadka lagu dhifanaa. Wuxuu soo kacaa isagoo kursi ku xirxiran, Ramsina uu hor fadhiyo. Moral hadalkeedii oo idil wuxuu ahaa been, dabin ayay u dhigaysay, wuuna ku soo dhacay. Ramsina intuusan dilin ayuu lama filaan u diyaarinaa. Waxaa iridda ka soo gelayo taliyihiisii Mayson, markaas ayuu qarracmaa. Wuxuu soo xusuusanaa dilkii reerkiisa. Wuxuu ku leeyahay: "Maxaad sidaas iigu samaysay?" Wuxuu u maleeyaa taliyaha inuu ka mid yahay dadkii dhagareeyey kana dembeeyey dilkii xaaskiisii iyo cunugiisa. Hase ahaatee Ramsi ayaa ku dhahaya: "Aniga ayaa dilay xaaskaaga iyo cunugaaga, dad ayaana ka adeejiyey." Taliyaha laftirkiisana waxaa loo soo diray howlgal qarsoodi ah si uu u soo baabi'iyo hay-adda qaybta sideeda. Waxay ahaataba Ramsi, Moral iyo taliyaha waxay aadayaan qolka shirka. Ramsi dantiisu waxay tahay inuu Atherton dilo, maxaa yeelay buur hor taagan ayuu u haystaa. Maysonna dantiisu waxay tahay inuu Ramsi u dhammeeyo. Waa laba bariday kala warla. Mason wuxuu leeyahay: "Suuli ayaan aadaa." Wuxuu u tegaa Atherton, wuxuuna isku dayaa inuu ka dhaadhiciyo isaga laftirkiisa in howlgal qarsoodi ah uu ku jiro, dilka reerkiisana uusan lug ku lahayn, haddana la taagan yahay xilligii la baabi'in lahaa qaybta sideedaad. Taliyaha intuu Atherton badbaadinayay xabad ayaa lagu dhifanaa, wuuna dhimana. Ramsi wuxuu isku dayaa lacag meesha tiilay oo 3 milyan gaaraysa inuu qaato, uma suurtoobayso, wuuna baxsanaa. Atherton ayaa gaari ka daba qaadanayo. Ugu dambaynna Ramsi waa la soo afjaraa, sidii ayuu ku dhimana. Atherton gurigiisii ayuu u soo laabana, wuu soo daalay, wuxuu u baahan yahay inuu nasto, balse hal nin ayaa harsan oo weli dhiman, waana dilaagii lagu magacaabayey Laag. Wuxuu uu sheegaa Ramsi inuu dhintay, dilkiisana uusan faa'iido ka helaynin. Saaxiibkaa wuxuu taagan yahay: "Hawl lay diray qabyo ugama tago, qofkii ii diray ha iska dhinta hadduu rabo." Meesha ayaa haddana dagaal ka bilaabanaya. Ugu dambaynna dilaagii feeraha ayaa baalooto loogu dhifanaa, meesha ayuuna iska seexanaa, ilaan isagaa nase laga kari waayey. Atherton wuxuu sagootinaa odaygii soo korsaday, fariin ayuuna u diraa. Filinkanna meesha ayuu ku dhammaana. Intaan haddii aan isla soo gaarnay, daawada, waxaan ogahay inaad ku raaxaysatay filinkan daawashadiisa. Fadlan haddii aadan ku soo birin channelka, subscribe inoo dheh, muuqaalkana like inoo saar, gambaleelka baraarujintana daaro si aad ula socoto wax walba cusub oo aan soo dhigano channelkeenna. Mahadsanidin.